Inaan waxeenna ku biilno mas'uuliyiinta, inaan waxeenna ku badbaadsanno waddanka. Dowladdana wax sii mayno, Shabaabna wax sii mayno. Maanta hadda labadaba waa la siiyaa, soo maaha?
Xubnaha guddigooda, madaxda ururada oo usii dallici doona insha Allahu alkariim axsaabta, madaxda ururada bulshada, gabdhaha, dhallinyarada kale, saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan la qabaa runtii intii mas-uuliyiintii madaxdii iga horreeyey ay tilmaameen oo maskaxdooda ka soo maaxanaysay oo ahayd waddanka sidii loo badbaadin lahaa laguna badbaadi lahaa wixii soo jiray wax ka beddelan oo doorasho qof iyo cod ah. Waa u mahad celinayaa runtii guddiga doorashooyinka oo arrinkan sidii loo magacaababa aan u kala kicin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada soo buuxiyey shuruudihii lagu xiray oo markaa laga aqbalo ay ka aqbaleen guddiga doorashooyinku. Waxaan haddana u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo intaasoo dhan ay ka soo burqanayeen, haddii ay tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, dhammaan intuba arrinkan ay ka soo shaqeeyeen ayna raalli ka yihiin, annaguna aan ku shaqaynayno maskaxdooda wixii ka soo maaxday oo ay ummadda u dhaqaajiyeen doorasho qof iyo cod ah. Qof walba Soomaaliya meel kasta ha ka joogee arkay wixii la soo maray, runtii arrinkaas waa soo dhoweeyey waana ku farxay. Waxaana u badan tahay Soomaalida hadda joogtaa Soomaali aanba qof iyo cod aanba hadda ka hor wax ku dooranay u badan yihiin, waayo muddo badan baa laga joogaa waqtigii Soomaaliya ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah. Markay inay soo wada dhoweeyaan oo isdoortaan oo qofkii hogaaminahaya iyaku doortaan waa wax aad iyo aad runtii u mudan horumar, ummaddana lagu gaarsiin karo badbaado lagu gaarsiin karo. Xisbiga ama ururka aan anigu guddoomiyaha ka ahay magaciisa waa ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq. Runtii markii la yidhaahdo dib u heshiisiin waa iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalahayaa midnimo, midnimaduna horumar bay dhalaysaa. Mar haddii ummaddii Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo iskaashadaan oo ay midoobaan, waxaa meeshaa ka dhalanaysa badbaado qaran oo ummaddii oo dham ay badbaado, ay isku badbaadiyaan codkooda, ay isku badbaadiyaan. Maanta waxay daawa u tahay doorashada tan dhallinyarada, daaway u tahay rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba, odayaalka daaway u tahay, siyaasiyiinta daaway u tahay, culimada daaway u tahay, qaybaha kala gedisan ee bulshadana daaway u tahay.
Eexna kuma jirto, laakiin qofkii doonahaya runtii arrinkaas inuusan dhicin wuxuunbaa loo malayn karaa, ama se bursi ha ahaato ama wax kale ha noqoto. Wax loo sinan yaha mar haddii lagu dhawaaqay, ummaddu ama aday wax kuu dhiibanaysaa ama cid kale wax u dhiibanaysaa, waa in lagu ballamaa ciddii ummaddu wax u dhiibatay in lala shaqeeyo, taasna ay mid ku ahaadaan. Waayo annaka badbaadadeenna, dadkeenna iyo dalkeenna diinan wa dunyanba waxaanu ugu sugan wanaagaanu ugu sugan. Waxaa ku badbaadahaya dhallinyaradeenna aad aragteen ee badaha ku baaba'aya, kuwa xabadda qabiilku layaan laynayso oo qabaliyada isku dilaya. Waxaa ku badbaadahaya kuwa baahida la jooga. Waxaa ku badbaadahaya amni darrada kuwa tabanahayaa ku badbaadaya. Mar haddii la yidhaahdo qofka adugu qofkii ku badbaadin lahaa dooro, waxaad moodaa inuu asagu buur isi saaraya ama bohol isku ridahayo. Qofka uu doortay waa la xisaabtami karaa, bulshadu waa la xisaabtamaysaa qofkay doorato. Asaguna wuxuu isleeyahay maadaama lagula xisaabtamayo maalin kasta iyo habeen walbaba is ilaali, yaadan bulshada horteeda ku fadeexoobin. Ilaahay ka sokow bulshada way iska ilaalinayaaba, tii Ilaah inuu iska ilaaliyaa marka hore ugu horraysa oo bulshada ikhlaas ugu shaqeeyo, Ilaahay dartii ugu shaqeeyo, maadaama ay aamineen. Waxaan rabnaa maanta inay badbaado gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed oo wiilkeedii dhimanayo, ama bad ha ku dhinto ama qabaliye ha ku dhinto ama khawaarijo ha disho, ee wiilkeedii Ilaahay ka soo gooyo dhibka aabba uu ka maray laba jibaar iyo saddex jibaar ka soo martay, naxdinteedaasi daaway helaysaa. Walaalkeed dhimashadiisii daaway ka helaysaa. Ninkeedii asayday ka qaadaysay daaway ka helaysaa. Adoogeed daaway ka helaysaa. Dhan walba dhibkii uga gadaanaa daaway u noqonaysaa. Waxaan leenahay kuwa badaha ku baaba'ayood aragteen oo ninka la yidhaahdo Magafe, waa hadal qaldana loo baxshay. Magafe waa Ilaahay, Ilaahay baan gafin. Waa banu aadan dhib badan midka ummadda isbaarada inta u dhigta saad aragteen u cadaabahaya. Ummadduna markay magaca u bixiyeen qasadkoodu waxa waaye qof walba waa qabsanayaa ninkaani oo lama dhaafaayo, ku gafi maayo, waa kula kulmaa ayay ka wadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee cadaabkaa ku sugan oo badaha ku daadana sidii haadhaadihii, waxay ka cararayaan waa waddanka amni darradiisa ugu daran, waddanka noloshiisoo dhibaataysana ugu daran. Maanta haddii la yidhaahdo ha laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah, waxa ugu horreeyo lagu gaari karahayo amnigaa ka mid ah. Maanta amnigeenna waxa u taagan yaa waaye? Waxa waaye ciidanka Soomaaliyeeda u taagan. Shirkaan hadda aan shirayno waxaa sabab u ah inaan halkan ku shirno wiilasha Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, kuwa dhaawaca u noqday, kuwa dhintoo dhulka ka hoos maray, iyo kuwa boor kaloo aad aragteen ee qoriga ku dhididahaya oo aan furunta laga soo bedelin. Shirarkaas ayaa kaa sabab u ah. Markaan daryeelno oo daryeel ay helaan oo dhaawacoodu daryeel helo oo ilmahoodu daryeel helaan oo islaamahoodu daryeel helaan, dhammaanteen waa wada guulaysanaynaa. Waxaana helaynaa amni sugan baan helaynaa. Haddii laakiin aanaan daacad noqon, dulmiga haddeer aad aragtaan oo waddooyinku ay la go'an yihiin, Oo dhagaxda qof qaadi karaa uusan jirinna wiishka lagu qaadaa lagu gooyey. Maxaa keenay? Waxaa keenay daacadnimo, daacadnimo la'aana keentay. Haddii dadku daacad isu yihiin oo dowladdoodaas ay dhistaan ay daacad u yihiin oo ay maal gashadaan, dhagaxaasi waa wareegayaa, dhagaxaasi waa wareegayaa. Waxaan xusiistaa waddan aan waddankeenna ahayn anigoo jooga unbaan maqaayad waxaan ka wacday haaf bariisa. Haafkii bariiskaa markaan cunay yaa lacagtii aan iska bixinhayay waxaa la isiiyey waraaqdii yarta aheed oo biilka aheedaa la isiiyey. Waxaa ku qoran waxa aniga aan hadda ku qadeeyey qiimaha ay joogaan oo kala qaybqaybsan, qaybna maqaayaddu leedahay, qaybna ay leedahay dowladdu canshuurta ay ku leedahay. Saxankaas yarka ah uunbaa waxaa yacni laga goynayaa amniga waddanka, waxaa laga goynayaa ninka mas'uulka ah biilkiisii laga jarayaa, waxaa laga goynayaa ilaalinta Soomaaliya oo dhan baa laga jarayaa. Haddaan oggolaanno marka inaan waxeenna ku biilno askarta, inaan waxeenna ku biilno mas'uuliyiinta, inaan waxeenna ku badbaadsanno waddanka, dowladdana wax sii mayno, Shabaabna wax sii mayno. Maanta hadda.